بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويقول المؤلف الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: باب الحث على الخشوع في الصلاة. باب الحث wuxuu u baab yahay alxathu isugu boorinta way ama isku tartarsiin cala alkhushuuci, khushuuc dushii laisku booriyo ama laysku gubaabiyo ama laisku tartarsiiyo, fi salaati, salaada dhexdeeda ahaaday. Waxaa laysku gubaabinayaa salaada dhexdeeda in lagu khushuuco, kama qaala tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Liibaantii waxaa lagu xiray tilmaamahaasi ay ugu soo horeyso alkhushuucu fi asalaa. Nacam, khushuucu si badanoo kala duwan ay isu dhow dhow ayay laakiin u cabiraan. Alkhushuucu fi salaat qaarkood waxay dhaheen alsukuunu fiiha wey, waa deganaan iyo xisilooni salaada dhexdeeda lagu deganaado ayaa khushuuc la yidhaahdaa. Imaamulbagawina wuxuu leeyahay alkhushuucu fi lbadani waalbasari waasawt. Nacam, intaa uu qofka ka xasiloonaado uu ka deganaado weeye oogada, indhaha iyo dhawaaqaba, sawtu. Nacam, qolaba si ay u cabirtay. Qaar waxay dhaheen huwa altadallulu waltawaaducu lilaahi bilqalbi waaljawaarix, afka iyo addimahaba ama laabta iyo xubnahaba, siyaalo kala duwan oo aan kala fogfogeen ayay u cabireen fasiraadiisa. Sida awgeed wuxuu leeyahay shaarixani: wa calaa dawi hadihi atacriifaat nasha'a khilaafu ahli alcilm. Tacriifaadkaas ay ka bixiyeen marka fiirin waxaa ka dhashay buu leeyahay khilaaf culammada dhexdooda ah oo ma oo sidee ah. Waxaa weeye hal ilkhushuucu min acmaali alqalbi aw min acmaali aljawaarix aw min majmuuci alamrayn. Yani khushuuca ma hawl laabtan ahaa qalbiga laga khushuuco oynan xubno waxba ku lahayn, mise qalbiga waxba kuma lehee waa xubnaha dimaha weeye dhaqdhaqaaqa qofka ku saabsan, mise labada arrimood oo wada socota wey, inuu qalbigana laga khushuuco xubnahana uu ka dego qofka uu ka xasilo. Dooda ayaa ka dhalatay buu yidhi tacriifaadkoodaas kala duwan. Ha ahaatee muhiimad weyn kuma jirto. Khushuuca waxaa weeye qofka qalbigiisa inuu xaadir yahay, waxa uu ku dhawaaqay ku hadlayo macnahooda la socdo, waxay xambaarsan yihiin dhuuxanayo ama dheehanayo, xubnihiisa iyo addimihiisana ay degan yihiin, way xasiloon yahay. Faalxaadiru alkhaashicu fii jamiiciha lahu asalaatu kullaha. Wuxuu yidhi qofka qalbigiisana xaadirka yahay, xubnihiisana khushuucsan yihiin oo degan yihiin, salaaddii uu tukaday dhammaanteed wuu leeyahay, macnaa ajarkeedii kaamil buu helayaa. Laakiin midka mashquulan oo laabtiisii maqan tahay, ereyahana afka ka dhahay, uurkana aan waxba kala soconin, waxaa laga yaabaa inuu salaaddiisii waxba badan ka helin, ile wuuba maqnaa, khalfoof taagan unbuu iska ahaa. Waxaa dhici karaysa in saacada iyo daqiiqadahoona xoogaa un bannaanka u yara foofay, marna uu nafta soo yara celinahayey. Intuu marka qalbigiisa xaadirka ahaa oo xarfaha ku hadlayo micnahooda u ogaa ayuu salaaddii ku leeyahay ajarkeeda. Inta kale maba joogin, nin maqan u ahaaye, nin maqan meesha waxba kuma lahayn. Idan salaadda nuxurkeedii iyo nolosheedii iyo nafteedii ayaa khushuuca ah.
Waxyaalaha inuu ku khushuuc la rabaana wuxuu leeyahay waliixsaari alqalbi fi salaati asbaabun minha. Waxaa u sabab ahoo keenaya khushuuca alisticaadatu biallahi tacaala min ashaytaan alrajiim. Salaadda markaad gelaysid in mar hore aad alla shaydaan iska xirtid, difaacaad ka samaysatid oo aad Allaha ka magangeshid. Labaad, tadabburu alqiraa'ati fi asalaa. Labaad waxaa weeye salaadda markuu joogo akhrinta wuxuu akhrinayo inuu fahmaayo oo uu la socdo wuxuu dhahayo. Saddexaad, istixdaaru cadamati illaahi tacaala, weynida Allaha aad hortaagan tahay oo waajibkana kugu yeeshay berrina kugu xisaabtami doonaayo, weynidiisa qofka inuu laabtiisa ku soo xaadiriyo weeye oo isxusuusiyo. Afaraad ugu dambay ugu dambayn maaha. Afaraadna wuxuu yidhi qofka waa inuu gartaa dacfu linsaani wa faqrihi, dadka tabaryarida iyo miskiinnimada ay qabaan iyo baahida ay Alle u qabaan. Mar waliba waa inuu rukuucdiisa iyo sujuuddiisa intuu salaadda ku jiro xusuusnaado, ilay mar waliba gargaaraad u baahan tahay, baryada iska hadlayn way. Markaa shanaad wuxuu ka dhigay xasru nadarihi fii mowdici sujuudihi. Waa arrin aad muhiim u ah, fiiradiisa inuu ku koobo halka sujuuddiisa ay ku aadan tahay. Markii uu taagan yahay wuxuu eegayaa oo indhaha ku haynayaa halka sujuuddiisa ay ku aadan tahay. Inuu madaxa sidaa ugu jebiyo garka xabadka saaraana ma ahayn, inuu sidaas indhaha wejiga madax foolka kor u taago oo wixii dunidaas socdo oo dhan indhihiisa soo jiidanayo arkaya ma ahayn. Halka sujuuddiisa ay ku aadan tahay inuu fiiradiisa ku kooban wey, garkiisana xabadka uusan saarin ka qaado. Lixaad, anlaa yadkhula asalaata wahuwa fi inshigaali baal. Wuxuu yidhi salaadda waa inuusan qofka gelin isagoo mashquul aho, laabtiisa mashquulan tahay, wax kale ay qasahayaan, gaajo haysa, mehe haraada haya, wuxuu cunay wuxuu cabo u baahan yahay, ama mehe masquuluu u baahan yahayoo balaa xarbinaysa oo dheheed war xagga aad, war xagga aad, xagga aad la haysa. Marka maskaxdiisii oo dhan xaggee bay ku maqan tahay? War waxaanay mar ma isdhaafisaa? Inuusan salaad gelin wey isagoo xaaladdaas waa inuu isan soo fududeeyo mashquulkaasi ka soo farxasho. Dahaba jumhuur alculamaa ilaa sixati asalaati wa ijzaa'iha walow galabat calayha alwasaawisu. Wuxuu yidhi culammada badankooda markii leeyahay rag baa ka go'an egow, badankooda waxay ku tageen oo ay qabaan. Xataa waxaan hadda la leeyahay isagoo naftiisa meelo kale markaas ku hawasayso ama ku howlan tahay yuusan gelin. Waxaa xataa haddii u galo salaadda way ansaxi, laakiin ajarkaa dhaawacmaya. Marka wuxuu yimid waa inuu ajar hele, waa inuu wixiisa iska sugaa way ama iska saxaa isagoo degan si khushuuciisa uu kaamil u noqdo, wax shuqliyo oo dhan inuu ka soo faraxsho way soo dhammaysto. Xadiidka baabkan ugu horreeya, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam an yusalliya alrajulu mukhtasira. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Wamacnaahu an yajcala yadahu calaa khaasiratih. Wa fi lbukhaari can Caaishata radia allahu canha ana dalika ficlu lyahuudi fii salaatihim. Nacam, Abu Hurayra laga raadi noqdee qaala wuxuu yidhi: nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yusalliya inuu tukado alrajulu ninku, macnaa qof unbaa loo jeedaa, an yusalliya almar'u oo kale way, Wuxuu reebay qof inuu tukado mukhtasiran, isagoo ah mid dhexda haysto ama keliyaha haysto, isagoo sidaas keliyaha u haysto ama dhexda u haystaa inuu tukado buu reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa intaas saxiixeynka waa isku raacsan yihiin, waa muttafaqun calayhi, saxiixnimadiisa iyo warintiisa waa isku raacsan yihiin. Wallafdu tixdan la soo qorayna xadiidka isla wariyaane, oraahdan la soo qorayna Muslim ayaa wariyey. Wa macnaahu mukhtasiran uu u jeedaa, wuxuu qof ka reebay inuu ku tukado isagoo mukhtasira, isagoo sinaha haysto ama dhexda haystaaye buu ka reebay. Wuxuu yidhi macnaheedu waxa waye an yajcala inuu yeelo yadahu gacantiisa calaa khaasiratihi dhexdiisa ama maxogiisa, halkaa bartanka ah ayaa la yidhahdaa khaasirada, oo sinaha madaxooda keliyaha ku aadkooda ah. Nacam, marka isagoo saas dhexda u haysto ama keliyaha korkooda haystaa inuu tukado buu reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo reebay? Wa fi lbukhaari waxaa u sugnaaday can Caa'ishata isagoo ka warinaya radia allaahu canha inay tiri anna daalika arrinkaasi waa arrinkee keliya qabsiga ama dhex qabsiga lagu tukaday ficlu lyahuudi weeye fii salaatihim. Rasuulku inuu sidaa yiray Caaisha warisay oo Bukhaari ka warinaya. Ilaytii hore waxay ahayd reebitaan keliya, qof inay isagoo dhexda haysto uu tukadaa buu reebay rasuulka, intaasay ahayd. Riwaayaddan Bukhaari Caaisha warinayso rasuulku wuxuu ku cileeyey sababtuu u reebay qof isagoo sidaas keliyaha u haysto ama maxogga haystaaye tukado, sababtuu u reebay wuxuu yidhi waa fal yahuudeed arrintaas fii salaatihim, salaadahooda dhexdooda markay u tukanayaan saa dhexda u qabsadaan. Yahuud khilaafideeda guud ahaan gaal khilaafidiisuna sideedaba waa maqsad islaami ah. Gaal in la khilaafo dhaqanka iyo cibaadadaba lagu khilaafo lagaga duunaaday waa ujeeddo rasmi oo islaamka uu leeyahay. Waxaan annaga hadda aanu ku dayanayno siday u dhaqmeen oo dhan aanu u dhaqmayno. Nacam, meeshii ayaga ay garka banadeen oo shaarubaha barbaariyeen, islaamka wuxuu na faray sidaas cagsigeeda, inaan garkii barbaarino oon shaarubadii banadno. Maantase toodii baa la qaatay in badan. Nacam, idan xadiidka waxaan ka qaadanay waxaa weeye inaynan bannaanayn qof sidaas keliyaha ama maxogga u haystaay inuu tukado. Sababta loo reebay xadiidka mid uu sheegay oo ah waa ficil yahuudeed. Nacam, annahyu can yusalli musalli waadican yadahu kada ka bax. Alxikmatu fi nnahyi can alibticaad, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta oo loo reebay waa maxay in qof sidaa maxogga u qabsado ama dhexda u qabsado markuu tukanayo? Kow, waxaa xadiidka ku cad alibticaadu can mushaabahati alkufaar, gaala iyo isu ekaysiintooda ka fogaansho. Ilaa ficil yahuudiya baa la yidhi ha yeelina, taa ayaa cad. Oo fa innahum yadacuuna aydiyahum calaa khawaasirihim fii salaatihim baa fi salaat, iyagaa sidaa u tukadaa la leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi oo kale, cilladii hore xadiidkay ku caddeed oo waa ficil yahuudeed oo in iyaga la khilaafo way waxaa nagula reebay. Waxaa la yidhi oo kale annahu ficlu lmutakabbiriin, sababta loo reebay falkaasi dadka kibirlayaasha ayaa saas u dhaqma, dad sidaa dhexdu qabsadaan ay saa isu qalloociyaan way dadka si ilgura u eegaan.
Marka waxaa la yidhi waa dhaqan kibirow. Sida awgeed ismana diidayaan. Alcilalu laa tatasaaxamu ayaa la dhahaa, isma ciriirto. Inuu ficil kibirow yahuudi kibirkooda maxaad ku taqaanaa sideedaba? Inuu ficil yahuud yahay oo ficil kibir mutakabir yahayna wax isdiidaya ma aha, wax dhici kara wey. Nacam, waa nimanka isu haysta inay yihiin hum shacbullaahi almukhtaar, shacabkii Allah oo Allah doortay, dadka ka doortay, inta kalena addoommahooda yihiin, dad isu haysta wey. Waxaa kaloo ay dhaheen khushuuc ayay arrintaas wax u dhimi. Cilooyin kaloo fara badan ay sheegeen. Almuhim, cilooyinka ama ha jireen ama yaynan jirin, muhiimaddeenna ma ahin. Nahyigan oo rasuulka reebay qofkii sidaa u tukadaay nahyigaas ku dhacay salaaddiisii ma ansaxday mise ma ansaxin? Wuxuu leeyahay jumhuuru alculamaa'i xamaluu nahya cala atansiihi. Way nahyiga asalkiisa muxuu keenaa? Taxriim. Alamru yufiidu maada? Alwujuub. Wixii lagu amraaye waxaa laga fahmay waxaan inay waajib yihiin ilaa la helo daliil ka leexiso waajibnimada. Nahyigana waa sidaa, wixii lagaa reebaaye wuxuu ku tusinaya waxaan inay muxaram kaa yihiin, in wax kaa leexiyo, muxaramnimadaas ka leexiyo, karaahiya u leexiyo la hele mooye oo daliila. Idan jumhuur alculamaa'i waxay ku tageen nahyigan oo rasuul ka reebay in qaabkaas loo tukadaay cala atansiihi weeye ee cala ataxriim ma aha. Karaahiyuu keenaya maahane xaraamnimo ma keenayo. Wa min haaulaa'i alxanaabila qaaluu inahu laa yacuudu cala asalaati bibutlaan, salaadda ku buri mayso ayay dhaheen. Nacam, ha ahaatee wixii loo reebay meesha way ku jiraan, waa in laga digtoonaada. Alla wixii lagaa reebay ka fogow intaad ka fogaan karaysid. Nacam, ragna waxay ku tageen sideedaba taxriim buu keenaya, wax ka ansaxaya maba jiraan, qofku hadduu sameeyana waa dambaabay, salaadiisiina ma ansaxin, ragaa ku tegay. Kan ku xigaya wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa qudima alcashaa'u fabda'uu bihi qabla an tusalluu almagriba, muttafaqun calayh. Nacam, Anas Allah ka raadi noqdo, khaadima rasuulillaah, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: idaa qudima, haddii la keeno, alcashaa'u, cunadii habeenka, soomahayn cashaa, waa cashadii caadigeed tii aan naqaanay, carabigaan ka xadnay. Casho haddii la keeno, fabda'uu bihi, ku bilaaba cashada cunitaankeeda ku bilaaba oo casheeya, qabla an tusalluu almagriba, ka hor intaadan maqrib tukan. Salaad kasta oo wakhtigeedii cunno la keenay, cunnadaa la hormarinaya. Nacam, ma sidaasay cilo la'aan ku tahay mase cilalaa lagu loo yeeli? Waa arki doonaa. Xadiidka laftigiisa waxaa waaye haddii la keeno, idaa qudima, haddii la keeno alcashaa, casho haddii la keeno, waa cunto habeen, xataa afraadka casho uu ka mid yahay, soo maaha? Cashaa wey. Idaa qudima alcashaa'u, nacam, cashaa iyo cishaa. Cishana waa waktigii salaadda cisho aan ku magacaanay, wakhtigeedii baa lagu magacaabay. Iyadii cunnada wakhtigaas la cunaa si loo kala duwaa ceenkeeda la kordhigataa, fatxadaas kordhigaas keliyaa kala duwaya. Soomaaliya marka cashaa fasiritaan uma baahna. Wuxuu yidhi haddii casho la keeno, fabda'uu, ku bilaaba. Salaadna waa diyaar, cunnana waa la keenay. Weli waxaa noo imaan doonaa xadiis dhahayo laa salaata bixadrati alطacaam.
Cunno soo xaadirtoo timid salaad ma jirto. Xadiidkeeda sax Muslim uu wariyaa noo imaan doona. Nacam, kanse waa idaa qudima, haddii la keeno alcashaau, cashaa la keeno, fabda'uu, ku bilaaba. Salaaddii markaas diyaarka ahayd ma ahine, bihi, cashada ku bilaaba cunitaankeeda, qabla an tusalluu, ka hor intaadan tukanin, almagriba, maqribka intaadan tukan. Maqriboo wakhtigiisaba iska kooban yahay, haddii casho laga hormarinayo, cisho ka waran? Salaadaha kale wakhtigooda waasac yahay, waaba ka daran yihiinba. Idan meesha maqrib lagu sheegay salaadaha oo dhan ayaa xukunkaa qaadanaya. Salaada wakhtigeeda haddii cunno la keeno, salaadiina waa diyaar, cunadiina waa la soo dhigay, cunadaa la hormarinaya. Waxay culamo ka yidhaahdeen waan arki doonaa, ma waajibaa mase waa sunno? Waxay dhaheen haddaan ka dhehaynan aragno. Kow, maa yu'khadu min alxadiid, wuxuu yidhi: idaa kaana waqtu salaati almagribi, haddii waqti salaad maqribeed uu yahay, waqad qudima tacaama alcashaa'i, ayadoo cunadii cashadana la keenay, waannufuusu mutashawiqatun ilayhi, naftana ay hamuun u hayso, hilow u qabto cunnadaasi, haa, faina alafdala huwa taqdiimu altacaami qabla adaa'i asalaa. Wuxuu yidhi sida fadliga badan waa in cunnada cunitaankeeda la hormariyo salaada gudashadeeda ka hor. Falafdal uu ka cabiray, rag baa waajib qabaan arki doonaa. Afdal haddii lagu yidhaahdo, laba arrimoodoo labada wada bannaan midda sii wanaagsan wa. Qaala bacdu almaalikiyati yanbagii an yucamama hada alxukm walaa yakhusu salaatan duuna salaa. Maalikiyada qaar baa sida salaadaha oo dhan waa in lagu camiima, wa ana dalika qad warada fi salaati almaqribi falaysa fiihi maa yaqtadii alxasru bihi. Inkastoo xadiidka maqrib lagu sheegay, wuxuu yidhi wax isaga ku koobaya ma jiraan, salaadaha oo dhan waa la xukunay qabaan. ثانيا الحكمة في هذا هو أن المطلوب في الصلاة حضور القلب. Baabka aan ku jirna magacii baabu alkhushuuc. Cunadii salaada kala hormariya maxaa keenaya? Maxaa muhiima ah meesha ku jira? Waxaa haddii cuno la keeno, qofkiina uu salaad galoona gaajaysan yahay, cunadii baa soo udgi soo maaha, qalbigiisii xaggee buu ku maqan yahay? Cunadaasuu ku fikirayaa, khushuuciisii baa dhaawacmaya. Marka khushuucii salaada nuxurkeeda ahaa ayaa marka cunadan la soo dhigay oo naftana u baahan tahay wax u dhimi weeye, way saameyn ku yeelan, ile waa ka fikirayaa. Nacam, walxaajatu ila dacaami kada wataxuulu duuna alkhushuuci kada ka soco hab ku daahin. Yu'khadu minhu ibcaadu kulu maa yashghulu annafsa can asalaat. Meeshaan la yidhi haddii cunno la keenay cunnada ku bilaaba, wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa wax kasta oo salaada khushuuceeda dadka mashquulinaya in laga takhalluso oo si layska yeelo. Nacam. Arbaca, jumhuur alculamaa'i xamaluu taqdiima altacaami cala asalaati cala annadbi wa huwa araajix. Culamada say u badan yihiin cashada la soo hormariyo oo cashada ku bilaaba amarkaas ah sunnay ku xambaareen oo waajib ma aha ayay leeyihiin. Sidaas ayaana xoog badanoo isaga yidhi. Daahiriya kamase yeelin. Ama adaahiriyatu faxamaluuhu cala alwujuubi, waxay dhaheen waaba waajib. Falam yusaxixu asalaata fi hadihi alxaala camalan bidaahir. Daahiriya iyagu waxay dhaheen casho miyaa timid, Walow wakhtiga hadduu rabo ha tago. Cunaa timid soo maaha, salaaddii baa la joogaa, waajib wey in cunada la cuno. Haddii salaadda la hormariya waxay leeyihin salaaddaas maba ansaxin. Daahiriya iyaga halkaasay taagan yihiin, daliishana waa xoog badan tahay. Haye, fuqahaa maxay ka dhaheen? Khaamisan fiirso, idaa daaqa waqtu asalaati almaktuubati bixaythu low qudima altacaamu lakharaja waqtuha, fajumhuuru alculamaa'i calaa taqdiimi asalaati muxaafadatan cala alwaqti. Waxay dhaheen jumhuur alculamaa, jumhuur markaan dhahaya waa majority, labada luqateenna xigta carabiga keenna, waayo carabiga waa luqada muslim kasto inuu bartaana waajibkiisa wey, laakiin luqa qalaad weeye English. Annagana luqada tii qalaad ajnabigaan barannay, teennina xataa qaarkeen waxaan qabnaa lamaba baran karo. Luqada Soomaaliga luqo uga dhow carabiga waa yar tahay, naadir wey, naadir. Nacam, wuxuu yidhi idaa daaqa waqtu asalaati almaktuuba, salaada faradka wakhtigeedii haddii uu gabaabsi noqdo, hadduu ciriiryoomo oo gabaabsi noqdo oo uu wakhtigii baxitaan yahay, qiyaas waxa ka hari haddii cuntada laga hormariyo wakhtigii uu tegaayo. Wuxuu yidhi culammada badankooda waxay qabaan markaas in salaaddii la hormariyo si uusan wakhtiga u tegin, si wakhtiga loo gaarto salaadda in la hormariyo ayay qabaan. Ama daahiriya waa diideen, waxay dhaheen maba la hormarin karo, ansaxba mayse. Soo rasuulka ma reebin cunno taallo salaad cunnada ku bilaaba, soo isaga ma amar ma dhihin, annaga intaasaan haysanaa, waqtiga ama ha tago ama yuunan tegin. Cunnada haddii la keeno laazim ina iyada la cuno waayo. Haddii salaad la hormariyo cunnadiina taallo, salaadda waxay dhaheen batalat, wax jira ma aha, maba guntamayso. Haye, hada alkhilaafu fima ida kaanat annafsu muxtaajatan ila alطacaam wa mutacalliqatan bihi. Wuxuu yidhi khilaafkani salaadda waa la hormarin karaa iyo ma la hormarin karo wuxuu imaanayaa markii cunnadan taallo naftan ay u baahan tahay, way u jeelan tahay, oo marka isaga ay ku fikirayso markaas weeye buu yidhi. Amaa maca cadami alxaajati ilayhi, qofku hadduusan gaajo dhex u haynin oo salaaddiina wakhtigeedii la gaaray, salaadda iyo jamaacada uu gaarto ayaa qofka uga wanaagsan oo la hormarinayaa buu yidhi. Aw waqta manaamihi, wakhtigaas ka soco, muhiimad weyn noogama jirto. Meeshaas ragaa doodka qaba oo dhahaya tafsiilkan inteed ka keenteen, haddii ay cunadii taallo loona baahan yahay oo nafta ku waswaasayso iyadaa la hormarinaya, haddii kalena salaaddaa la hormarinaya, tafsiilkaas daliila ladinka rabaana ragaa dhahaya. Calaa kullin jumhuur culamaa'i waxay qabaan hadduu wakhtiga tegaayo, haddii wakhtiga uu tegaayo oo jamaacada tegayso waxaa wanaagsan, liskuma haysto inay cunnada cunitaankeeda ay bannaan tahay. Marka waxay leeyihin waxaa wanaagsan in salaada la hormariyo si uusan wakhtiga uga tegin. Nacam, daahiriyana waxay leeyihiin maya, marna maba bannaana. Waxaa kaloo jumhuurka keeneen haddii qofka uusan gaajo weyn u haynin cunnadaas oo aynan salaadda khushuuceeda ka mashquulinayn, markaana waxaa wanaagsan in salaadda la hormariyo. Wa calaa kullin rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu reebay. Marka waxaa wanaagsan qofka gaajada badan inuu iska gooyo si khushuuciisa aynan salaadda waxba uga dhimin. Kaa inta ayaan uga baxnay. Wa can Abi Darrin radia allaahu canhu, ragna Abu Hurayra u qoran meeshaas. Abu Hurayra miyaa idin qoran mase Abu Dar? Ya Anigu Abi Dara ii qoran, laakiin shaarixa wuu tilmaamay. Labadaba waa laba saxaabi oo jaliil eh, ka uu doonaba ha noqdee. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم في الصلاة، إذا قام أحدكم في الصلاة فلا يمسح الحصى فإن الرحمة تواجهه. رواه الخمسة بإسناد صحيح. رواه الخمسة وفاعل. وزاد أحمد: واحدة أو دع. وفي الصحيح عن معيقب نحوه بغير تعليل. نعم. درجة الحديث wuxuu leeyahay shaarixa: قال المؤلف: إسناده صحيح، فقد رواه الخمسة بإسناد صحيح. Saa ay tahay xadiidka waraa ku jira la leeyahay. Qaybta hore oy khamsada wariyeen iyo ziyaadadan dambe Axmed waxaa la leeyahay intaba warbaa ku jira, laakiin saxiixba haddii uu wariyey inta dambe cillada mooye, asalkiisa xadiidka waa sax marka. Nacam. Abu Darinaan ku noqday radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum, qofkiin hadduu istaago, fi salaati, salaadda dhexdeed ku istaago, falaa yamsax, yuunan tirin weeye, insilaaxin gacanta marin, alxasaa, qaruuraxa. Maxaa yeelay fa ina araxmata, naxariista ayaa tuwaajihuhu u imaanaysa oo soo qaabilaysa. Macnaa naxariis baa ku soo degaysee, yuusan gacanta marin way meesha uusan salaaxin. Intaas khamsadaa warisay. Ibnu Xajar siduu yidhi sanadyo saxiixayna ku wariyeen. Wazaada Imaamu Axmed oo isna xadiidka wax ka wariyey wuxuu siyaadiyey meesha nahyiga ah falaa yamsax ilxasaa uu yidhi, qaruuraxa yuusan gacanta marin oo iska tirin. Wuxuu yidhi waaxidatan, mar keliya, aw masana dac, iska badaa. Wa fi saxiixi, hal saxiix ma ahee saxiixayn wey, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku wada sugan can Mucayqibin laga wariyey naxwuhu, xadiidkan oo kale, midkan khamsada ay wariyeen, midkan xadiid khamsada ay wariyeen oo kale ayaa saxiixaynka ku sugan, bigayri tacliilin, ayadoo jumlada tacliilka aynan ku jirin. Tacliilka waxaa weye jumlada ah fa ina araxmata tuwaajihuhu. Saxiixaynka jumladaasaan ku jirin oo waxay ku egyihiin idaa qaama axadukum fi asalaati falaa yamsax ilxasaa, intaasay ku egyihiin. Marka riwaayaddaanaan ayaga uga jirin waana sugan tahay sidaan jeclahay. Nacam. Idan waxaa la iska reebay qaruuraxa iska masaxidiisa. Kee ma kan meesha lagu sujuuda way tabcan, ma kan dhulkaa la leeyahay ha iska masaxin oo iska xaaqin, mase kii wejigaada soo raacay baa lu leeyahay ha iska tirin? Shaarix wuxuu yidhi labadaba waa suuragal. Labadaba wuxuu yidhi waa suuragal in loo jeedo kan dhulka halka aad ku sujuudaysa ah, ilaa nafta ma ogole, ama ma ahee waxaa kaloo suuragal ah buu yidhi kan ku soo raacay oo wejiga kaaga dhegdhegay in la leeyahay ha masaxin. Labadaba way dhici kartaabu, ile xadiidka ma kala caddaynin inuu yahay kan qaruuraxa dhulka halka aad ku sujuudaysid ama kan jabhadaada soo raacay. Nacam. Riwaayadda Axmed waxay kordhisay, wuxuu yidhi haddii kolley aad masaxaysid, haddii aadan daynayn, hal mar keliya, waaxidatan, mar keliyata, aw Misena dac buu yidhi, iska badaa. Nacam, xadiidka marka muhiimadda uga weyn waxaa weeye, xukunka ugu weyn hore laga fahmayo waxaa weeye taswiyatu alxasaa fi asalaa, salaada dhexdeeda inaad ku mashquushid oo waxaas tirtiritaankooda iyo xaaqitaankooda aad ku mashquushid. Nahyigana wuxuu leeyahay waa karaahiya. Yukrahu lilmusalli an yamsaxa alxasaa alcaaliqa bimowdici asujuudi min badanihi, kan asaga soo raacay wajirkiisa ku soo dhegdhegay, kamaa yukrahu sida loo kirahaysanayo an yamsaxa mowdica sujuudihi min alardi, labadaba dhulka uu ku sujuuday ama halka uu ku sujuuday ama sujuudiisa jirkiisa wuxuu soo qabsaday oo dhagxaan ah, qaruurax ah. Faida kaana laabudda min taswiyati mowdici sujuudihi falyakun mara waaxida, hadday lagama maarmaan noqoto hal mar keliya ha iska tiro, ha iska masaxo meesha. Alxikmatu fi hada ma jaءa fi alxadiidi min ana alraxmata tulqaa'a wajhi, sababta loo reebay xadiidkaaba sheegayo oo ah naxariistaa soo degaysa ku soo degayse yuunan ku mashquulin weyn, ilay xiriir baa taagan isaga iyo Rabbi u dhaxeeyo, isaga iyo Rabbi baa wada hadlaya. Markii waxaan ku mashquulo wada hadalkii Allah wuu ka jeedsaday. Nacam, salaadiis marka waxaa weeye nuxurkuu ka dilayo. Wa qiila khashyatu alcabathi almusalli kada ka soco waas cilal weeye. Lixaad aad jumhuur alculamaa'i xamaluu calaa dalika alkaraahiya, reebitaankan oo la reebay falaa yamsax ilxasaa la yaryuunan tirin, wuxuu leeyahy taxriim ma keenaya, tansiihu keenaya, inuu meeshaas tirtiro ama gacanta mariyo, dhagxaantaas iska xaaqo ama tan wejigiisa oo iska daadiyay. Wuxuu leeyahay karaahiya ayay ku xambaareen culammada, laa cala taxriim buu yidhi, lianna almukhaalafata yasiira. Wuxuu yidhi khilaaf waxuu sameeyey wax yar wey, yaridaas ma laguga raacsano, alxarakatu laysat kathiira. Ka soco. Alxadiiث الرابع وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. رواه البخاري. وللترمذي عن أنس وصححه: إياك والالتفات في الصلاة فإنه هلكة، فإن كان لا بد ففي التطوع. نعم، عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ama ka waraystay can ililtifaati milicsiga xaggii fi salaati salaada dhexdeeda ah, salaada dhexdeeda wax lagu milicsado, qofka oo salaad ku jira ee wax milicsado, isha gulucu wax ku siiya ku xadaay, ayaan ka waraystay bay tidhi. Faqaala wuxuu yidhi: huwa milicsigu ikhtilaasun wey, waa dafitaan ama dhifsi oo yakhtalisuhu uu dafayo ashaytaanu, shaytaan uu ka dafayo way min salaati alcabdi addoonka salaadiisa. Waxa qofka uu milicsanayo ishaa oo la raacayaba waa shaytaanoo salaadiisii daftay. Ikhtilaas waxa weye si lagu dafay fudeed ah, qofka oo yara khaflad ku sugan wax laga dafo oon arkayn. Idan milicsigu wuxuu yidhi waa shaytaanoo wuxuu ka dhalanaya way shaydaan oo dafay addoonka salaadiisa. Intaa Bukhaari ayaa wariyey. Walitirmidi waxaa u sugnaatay, isna uu ka wariyey can Anasin, Anas uu ka wariyey oo wasaxaxahu uu saxiix yeelay Tirmidi xadiidkaasi. Wuxuu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: iyaaka waaliltifaata, iyaaka ay ixdir way ka degtoonow oo iska jir, Aliltifaata milicsi oo fi salaati salaadda dhexdeeda ahaaday iska jir way, maxaa yeele fa innahu halakatun way, waa halaag baaba. Fain kaana laabudda, milicsigaas hadduu noqdo laasim ahaado, lagama fursadaan uu noqdo, falyakun ha ahaado way fi tatawuci, salaadaha sunnada xagga han ahaato, ee salaad farada dhexdeeda milicsiga wuxuu yidhi waa halaag. Nacam, salaadaadii oo baaba'day wey yidhi. Nacam, riwaayadda hore oo Bukhaari Caaisha ay warinaysa radia allahu canha wuxuu ku sheegay milicsiga qofka salaada ku jiro ka dhacayo in badanuu dhaca milicsiga inuu yahay dafitaan uu shaytaan dafay qofkii salaadiisii uu ka dafay. Nacam, idan meeshaas khasaara uga jirta. Riwaayadda kale oo Tirmidi oo saxiix way leeyahay, Anas oo saxaabi kale ka wariyeyna, rasuulku wuxuu ka digayey iyaaka, macnaheed ixdar wey, waxaan kaaga digayaa adiga iyo iltifaat inaad isu timaadaan weeye. Waaliltifaata milicsi fi salaati ay alkaa'ini ahaaday fi salaati, salaadda dhexdeeda ayaan kaaga digayaa, fa innahu isaga halakatun halaag weeye, khasaare inaan khasaare ka dambayna wey. Fain kaana hadduu ahaado aliltifaatu milicsigii laabudda lama horaan uu noqdo, falyakun ha ahaado way fi tatawuci, salaadaha sunnada dhexdooda ha noqdo, marna salaad farada dhexdeeda milicsi yuusan kaa dhicin. Milicsiga waa af Soomaali fasiraad ma baahna, waa isla ognahay. Aliltifaatu kada, karaahatu aliltifaati fi salaati ila min xaaja, karahu ka cabiray. Nacam, nahyigaas karaahiyuu ka cabiray, taxriimka ma cabirin. Fain kaana hama xaaja ka khawfin wa taraqubi caduwin, haddayse baahi jiraato oo wax u milicsado, cabsibii dareenaa jiraba, cadow iyo wax buu ka dareeman yahay, wuxuu leeyahay lam yukrah, markaas karaahiye ma ahin. Lima rawaa Abu Daawuud can Sahl bni Alxandaliyati qaala thuwiba biالsalaa, yacni salaat الصubx, fajacala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yusalii wahuwa yaltafitu ila الshicb. Qaala Abu Daawuud wakana arsala farisan ila الshicbi min alleyli yaxrusu. Nacam, Abu Daawuuda warinaya, sixadiis iyo xdaradiis kama hadlin. Sababta marka uu u yiri haddii uu baahi milicsiga keenaysa ay jirtahay, sidii dareen iyo ama wax aad sugayso oo kale, wuxuu leeyahay karaahiya ma noqonayso. Waxaana u daliila buu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam iyadoo salaad subax la aqimay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaamna salaadii galay, wa huwa isagoo yaltafitu milicsanayo ila ashicbi, toga Makaad xaggiisa milicsanayo, mase Madiina ahayd ma aqaan. Nacam, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi sababta meesha uu milicsanayo waa maxay isagoo salaad ku jiro? Wa kaana arsala farisan ila ashicbi, meeshaasoo rag u diray min alleyli habeenkii, raggaasoo yaxrusu waardiyeynayo ayuu u dirayo. Arrinta raggaas weeye wuxuu milacsanayay buu leeyay Ibnu Dal. Calaa kullin wuxuu ka cabiray isaga karaahiya, karaahiyatu aliltifaati ida kaana bialra'si waalcunuqi faqat. Idan goormay karaahiye joogtaa oo inaan xaraamnimo gaarsanayn? Waa inta Oo milicsigiisa ku eg yahay madaxan iyo luquntan keliya intaa, laakiin xabadkiisan hadduu qibladii ka jeedsado, salaaddii waa tagtay. Waa shardi waxay ahay, soo ma ahayn, istiqbaalu lqibla bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inay istiqbaalu lqibla inay jirtaa. Haddii salaadda dhexdeeda qibladii uu ka jeedsado, salaaddii way burtay. Idan milicsiga intii waxaa luqunta iyo madaxa keliya loo ogol yahay inuu dhinacyaha sidaas u yidhaahdo, taasaa karaahiya ah. Wixii intaa dhaafo taxriim wey, xaraam wey, ma bannaano, salaadiina way ku buriba. Naam. Qaala Ibnu Cabdilbari: jumhuur alfuqahaai cala ana aliltifaata alyasiira laa yubtilu asalaa, sababu alkaraahiyati annahu naqsun fi asalaati. Nacam, ay adhaba alkhushuuca fiiha. Wuxuu leeyahay sababta laysaga reebayna waxaa weeye lay khushuucii wuxuu dhimayaa qofkii eluu ka jeedsaday, salaaddiisa ajarkeedii baa nusqaamaya. Marka jaa fi riwaayati kada, allahuma laa tajcal musiiban kada. Ka soco, waqti baa nugu socda. Xadiidka shanaad miya. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida kaana axadukum fi الsalaati fainahu yunaaji rabbah, falaa yabsuqanna bayna yadayh walaa can yamiinih, walakin can shimaalihi taxta qadamih. Muttafaq calayh. Wa fii riwaayatin: aw taxta qadamih. Nacam. Anas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene ayaa yidhi: idaa kaana axadukum fi asalaat, qofkiin hadduu salaad ku dhex sugan yahay, fa innahu isaga yunaajii, wuxuu la hadlayaa, wuxuu la faqi, rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, alluu shawr kula jiraay. Ee falaa yabsuqanna, yuunan u xandhuufin ama ku xandhuufin, bayna yadayhi, hortiisa, ile hortiisa waa qibladii, hortiisa yuunan u candhuufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuunan u candhuufin, walaakin hase yeeshee ha u candhuufo way can shimaalihi, bidixdiisa, taxta qadamihi, cagtiisa hoosteeda ama lugtiisa hoosteeda. Ilaa intaa muttafaqun calayhi weeye. Wa fii riwaayatin kale, riwaayaddaasna labadood baa wada wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Meeshan oo cadfu bayaan taxta qadamihi laga dhigay, wuxuu yidhi, wuxuu ku cadfay aw taxta qadamihi, waxay noqonay walaakin can shimaalihi aw taxti qadamihi, bidixdiisa ama lugtiisa hoosteeda ama cagtiisa hoosteeda. Nacam, qofkiina markuu salaad ku jiro alluu shir kula jiraa, alluu la showrahayaa, ee xagga qiblada hortiisa yuunan candhuuf u tufin, inuu xagga u candhuufayo maya, midigtiisana yuunan u candhuufin. Jihatulyamiin, labada jiha midda sharaf badan wey, malagna waa kaa jira ogow. Walaakin yabsuqu, ha u candhuufo hadday uu ka fursan waayo oy laasim noqoto, can shimaalihi, xaggiisa bidix. Bidixda soo malag kama jiro. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Idan labadaba waa fadhiyaan. Idan bidixdiisa oo candhuufo hadday lagama maarmaan noqoto, aw riwaayadda dambe aw taxta qadamihi wey, Bidixda ama lugta hoosteeda. Riwaayadda horena waxaa weeye bidixdiisa oo ah taxta qadamihi, oo jumlada taxta qadamihi cadfu bayaanay u noqonaysa waxaa ka horreeya shimaalihi ah. Idan qofku markuu salaad ku jiro, horta muhiimadda uu hay ku dhex jiro waa inuu garanayo. Allaad hortaagan tahay oo aad la hadlahaysaa, baahidaadaad u sheegan haysaa, waana wakhtigii oo lagu fasaxay, lagu rusqeeyey inaad Allah codsigaada u geysatid oo aad baahidaada u bandhigatid. Idan hawsha aad haysid horta waa inaad garatid qiimaheeda. Sidaa awgeed is-ilaalin badan waa inaad yeelatid. Adiga haddii xaggaad u soo candhuuf u soo tufo, maxaad samayn leed? Soo ilama yaabeen markay ugu yar tahay, horta maxaa ku dhacay, soo ma dhehaysaan? Nacam. Idan yuusan xaggu candhuufin way sharaf kuma jirto. Hortiisa waa laga reebay, dhinac midigna waa laga reebay, waxaase loo fasaxay dhinaci bidax oo ayadana ah taxta qadamihi ama bidixda oo dhan, dhankiisa bidax oo dhan, xaggana maligaa jira. Marka candhuufta sidee buu qofka u candhuufayaa? Gacantiisuu ku qaadaya, iyadoo saa uga tuuray, maana tuu inuu dhahay qablidaad ka jeedsatay. Marka sidaasoo gacanta uga qaadi, ayadaasoo marka sidaa hoos uga tuuraya. Marka labadaa jiha looma ogola. Anu imaanu maa yu'khadu min alxadiid. Wuxuu yidhi: asalaatu fardan aw naflan, salaadda ama sunna ha ahaato ama waajib ha ahaatee, waa alla xiriir alla weeye. Itisaalu alcabdi birabbihi way kula xiriirayay. Idan xiriirkaas qofku waa inuu qadariyaa oo qiimeeyaa. Sharaxiisa madana ku dahdaahina ka soco. Labaad, walaa yabsuq can yamiinihi, midigtiisa inuu candhuufayo ma ahin. Faqad jaءa fi الsaxiixi faina can yamiinihi malaka. Xadiid saxiixa, saxiix buu yidhi, asaga mufraduu ka dhigay. Nacam, waa Bukhaari. Waxaa ku yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi midigtiisa malagaa jiray, ayuuna nu candhuufin. Walibni Abi Shaybana wuxuu wariyey faina can yamiinihi kaatibu alxasanaati. Qofka laba malagaa labada garbood labada dhinac ka kala xigaya, soo maha? Midba hawl buu leeyahay. Wuxuu leeyahay kan midigta malaga xigaaye waa kii qorayey samaha qorayey, bidixdana waa jiraa, isna waa shaqeeyaa. Kilaahumaa qaciidun, waa fadhiya heegana. Waqad akhraja albagawi fi tafsiirihi min xadiidi Abi Umaamata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kaatibu alxasanaati amiirun cala kaatib asayi'aat. Nacam, aharkaasuu Albagawi warinayo, Ardawyaani fii musnadihi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay labada malag kan midigta xigo, dhinaca midig jiro oo samaha qorayo ayaa taliya ah, kaasaa amarka bixinaya. Wacalaa kullin, sheekhan mualifkan wuxuu leeyahay: faإida qiila kayfa yabsuqu can shamaalihi wa fiihi almalak, le haddee see baan u dhehi karnaa buu yidhi bidixda u candhuufa iyadoo malagaa jiraaye? Midig haddii malag loo daayey, bidixna soo malag kale ma jiro? Nacam. Wuxuu leeyahay: faljawaabu wallahu aclam maa huwa ya'ti. Maxaa xikmadda ku jirta allaa yaqaana, laakiin jawaabta sidan soo socoto ay ku jawaabeen. Kow, ana almusalli laa yabsuqu fi الsalaati ila fi xaali alxaaja. Marka ugu horreysaaye qofka tukanayo inuu iska candhuufay maha salaada dhexdeeda, waa markii xaala daruuriya baahideeda ay timaado keliya weeye in horta sidiisaba uu candhuufo. Waalxaajatu hee tubiixu almaxduuraat. Jihadaas in loo candhuufaaye may bannaaneene, baahidaa bannaysay way. Marka baahi hadday timid.
Inuu inta u tufo midigta, inuu bidixda u tufo, haddana sinaatay, soo maaha? Labaad, jihatu alyamiini ashrafu min jihati ashamaal. Labada dhinac haddana yaa sharaf badan? Dhanka midig. Ilay in la cadhuufo waxay noqotay daruuri. Marka markay daruuri noqotay, labadii jihaan isbarbar dhignay, haddana yaa marka mudnaatay in maamuuska ilaalin gooni loo yeesho? Dhankii midig. Nacam, fayajcalu alyamiinu lilmustataabaati waashamaali lilmustaqdaraat. Caadi wey, labadaada gacanood midigta ah, tan midig waxa wanaagsana lagu qabsadaa, tan bidixdan waxyaalaha oo mustaqdaraadka. Labada gacan aday kugu yaalin, soo maa? Jihada way wax isdhaafiyey buy. Saddexaad, almalaku almuqiimu fi jihati alyamiini ashraf min almalaki almuqiimi fi jihati ashamaal. Nacam, waxaan dhihi karnaa buu yidhi, malaga midigta xigaaye ayaa ka sharaf badan kan bidixda xigaaye. Riwaayaddii Baqawi soomahan dee waa taliyugu yahay. Afaraad, arshada ashaaricu almusalli an yabsuqa taxta qadamihi ashamaal. Nacam, sharciga wuxuu nagu hogaamiyey ama nagu hanuuniyey qofka tukanaya inuu u candhuufo bidix lugtiisa hoosteeda ah. Fa huwa lam yabsuq jihata almalak. Idan malaka lugtaada hoosteeda ma jooge. Bidaxa markii uu candhuuf la yidhi, bidax maxaa lagu daray? Taxta qadamihi. Idan dhankii malaga looma candhuufinaya, maxaa loo candhuufay? Bidax oo hoos ah loo candhuufay. Wainamaa asfala min taxtihi kada wa taxta alqadami, walmuslimu yattaqi allaha tacaala ma istataac. Calaa kullin, qofka muslimka mar waliba waxaa looga baahan yahay inuu dadaalo. Ma aha inuu candhuuf iska tuf keliya ma aha. Mar waliba waxa kaa yaacay waa maxay? Xaaladihii daruuriga keliya ayuu qaabkaas u candhuufaya. Xaaladahan la daruuriga ahayn baahi u candhuufaye ma jirto, khushuuc darre ayay muujini. Idan baabka aan ka hadlayni meesha uu ka khuseeya marka khushuuca weeye candhuufidda. Nacam. An Anasin radia allahu canhu, meesha ayaa idin qoran wa canhu, riwaayadaha qaar ah wa canhu. Nacam, aniga ismu daahir way saaray. Wa can Anasin radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa jiray ama ahaa qiraamun licaa'ishata radia allaahu canha, dhiinsoole Caaisha ay leedahay oo satarat ay ku daday bihi isaga jaaniba beytihaa, gurigeeda ayay dhinac kaga daday, daah uga dhigtay. Faqaala laha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi nabiga naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaatay Caaisho, wuxuu ku yidhi: amiitii, ka zuuli waye, cannaa anaga naga zuuli, qiraamaka ama qaraamaki haada, dhinsoolahaadane naga hor weeci wey, naga horgudi. Maxaa yeelay fa innahu isaga laa tasaalu kama zuulin oo ma dayn wey tasaawiiruhu sawiradiisii tacridunii inay iigu muuqanayso fii salaatii, salaadayda dhexdeeda inay iigu horgudban tahay kama zuulin way. Rawaahu Albukhaariyi intaa. Waitafaqaa waxay isku raaceen oo kale xadiid uusan inta ku sheegeen lafdigiisa calaa xadiidihaa fii qisati ambijaaniyati Abi Jahmin, saxaabiga magacaas leh go'iisii sheekadiisii. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka fa innahaa sawirada baraha go'aase alhatnii waxay iga mashquuliyeen can salaatii, salaadaydii ayay iga mashquuliyeen ayaa ku jiray xadiidka Muslim iyo Bukhaari wada warinaya. Nacam, maadaama aan khushuuc ku jirno, baab alkhushuuc, Wax alla wixii musalliga soo jiidanaya indhihiisa, qalbigiisa mashquulinayo, ilaa indhaha iyo qalbiga waa isku xidhan yihiin. Indhaha iyo qalbiga mar waliba waa isku xidhan yihiinoo meesha indhaha aadaan qalbigana waa la aadaa. Wax alla wixii marka salaadaasi khushuuca wax u dhimayo si toos iyo si dadbanba ayaan la ogolayn, ilaa waxaad u timid ajir doonaan tahay. Meesha haddaad wax khalfoof ah kala tagto aanan dheef lahayn, khasaaro unbaad ka qaaday. Sidaa awgeed Caaisha radia allaahu canha daahan ama dhiinsolahani ayay guriga dhinaca ka saarat uga dadatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tukanay ayuu arkay indhaha ku dhuftay. Wuxuu yidhi, naga gudi, naga horgudi dhiinsoolahaagani. Dabcan waxaad xadiidka ka fahmaysaa inuu bara lahaa, midabo kala duwan inuu lahaa. Naga leexi buu yidhi, naga gudi qiraamakii dhiinsoolahaadan kan ah. Sababta waxa weye loo zuulinayo ama meesha looga bixinayana waxa weye sawiradiisa iyo barihiisa ayaa i mashquuliyey oo mar waliba salaadada dhexdeeda iigu muuqday. Nacam, tan go'a kale oo ambajaaniyada lagu sheegay oo Abijahmin, go' rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siiyo bara lahu ahaa. Is markaasuu yidhi, kan iga celi oo kii waxaad ii keentaa Abijahmin, maxaa yeelay go'ani barihiisa waxay iga mashquuliyaan salaaddii. Annagan waxaan bara lahayn maba qaadan karno, soo maha? Wax bara lahoo mar waliba qofka hortaada taagan shaatigiis, xataa baryahan qoraala waxa weye qoraal la'aana maba jiraanba hadda. Marka inta aad adiga qoraalkaas indhahaada qabteenoo waxaan maxay yihiin aad is leedahay, salaadaada waa ka maqan yihiin. Waxaa fiican qofka marka wax nadiif ah oo hal midib ah oonan soo jiidanaynin araggiisa ama aragga musalliinta kale, dadka kale lafta inaad ku mashquulisaay ma aha, wax midibo kala duwanoo kala dad soo jiidanaya leh. Tacridu lii wuxuu ku fasiray taluuxu lii, waa sida waa ii muuqani buu ku fasiray. Watadharu faxudifat ixda taa'ayni tatacaradu kada ambijaaniya, waa macruuf hada alhatna waa macruuf. Idan ma yustafaadu min alxadiidi, wuxuu yidhi istixbaabu ibcaadi kuli maa yushghilu lmusalli. Nacam, ka fogaanshaha wax kasta oo musalliga mashquuliyo, araggiisa soo jiido, min alwaanin wa zakhaarif takuunu fii qiblatihi. Hadda masaajidaba hadda kulle wada barbaraya, soo maaha? Midabe iyo waxaa weeye iyo dhagaxyo kala duwan wey oo horti qabladiisa hortiisa ah. Wa siyaanatu asalaati can kuli maa yulhi lmusalli wahuwa ijmaacun, in salaadda wax waliba laga ilaaliyo. Labaad, alafdalu lilmusalli an yaqsida alamaakin alatii laa yakunu fiiha ma yulhiih. Nacam, musalliga waxaa waajib ku ah salaaddiisa inuu ilaashado, uu ka fogaado meelaha waxyaalahaas ay ka jiraan oo salaaddiisa ka mashquuqinayo. Waa inuu ka dadaalo intay suuragal u tahay oo ka dadaali karo. Saddexaad, lubu salaati ruuxuhaa xuduuru alqalbi waalkhushuuc. Salaadda nuxurkeeda, nafteeda iyo nolosheeda waa sidaa qalbiga oo xaadir ah, xubnaha oo khushuuca saakin oo degan. Falyaxris ilmusalli cala istijlaabi dawaaci dalika, wax alla wixii arrintaa ku heli karo oo gaarsiin karo waa inuu ku dadaalaa, litutima salaatahu watakmalu cibaadatuhu. Wuxuu yidhi se salaadiisa ay uga kaamil noqoto, cibaadadiisana uga taam noqoto. Alqiyaamu bilamri bilmacruufi, mar waliba samaha in la faro, xumahana la iska reebo, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha hadda uu ku yidhi, amiitii cana qaraamaki hade, naga leexi buu yidhi, naga qaad qaraamkaadin, mushkiladaas ayuu noo keenay, salaadeenu dhaawac u keenay. Shanaad, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam yacridu lahu maa yacridu ligayrihi. Isaga wuxuu arkaa waxaan anaga arkayn, waxaan anaga kaba dareemaynin oo dareenkiisa soo jiidanaya oo ka dareemaya.
Waxaan anaga ka dadaalaynin buu ka dadaalayay. Haddana sharax dheer uu ka bixiyey sheekha, laakiin intaas waxaan ka qabsanaynaa keliya khilaafu alculamaa. Wuxuu yidhi: ikhtalafa alculamaau fi taswiir واقتناء الصور التي لها روح، وقد أطال العلماء الجدال في ذلك حتى صنفوا في ذلك بعض الرسائل الصغار، ولكننا نأتي بخلاصة صغيرة هنا. In yaroo kooban, in badan ay culamada ka doodeen sawir maxaa bannaan, maxaanan ka bannaanayn. Nacam, dhammaantii mawduuc xaranba maa midka jurmiga leh sida taalooyinka oo kala reeban, mase sawir gebigiisa oo dhan baaba reeban. Aduga sii dheh soo dheh fara badan ayaa jirtay. Wuxuu yidhi wadarkoodu waa badnaa, kutub ay ka alifeen, laakiin waan soo koobaya. Maxaan haysanaa waqti ah? Waanba dhaafnay miya? Nacam, intaan cadul maraynaa. Ajmaca alculamaau calaa taxriimi asuwari almujasama. Taa xagga dhigo, sawirada jirmiga leh. Baryahan asnaam baa la samaystaa oo taallo la yidhaahdo, taaladii hebel iyo taaladii hebel, waa asnaamun bicayniha. Taa in xaraamnimadeeda ummaddu waa isku raacsan tahay culammada. Yaasi u badan iyo u baahan culamoy. Aniga haddaan dowlad noqdo, war culamo iyo sharci maxaan uga baahanayba way maanta. Nacam, lidawaati alarwaaxi. Nacam, inta ruuxa leh nafta leh sawiradooda oo jirmiga leh, maxsuus oo la taaban karaay, way isku culammadu isku raacsan yihiin xaraamnimadooda. Lilnusuusi asaxiixati asariixati fi dalika, adilada caddaanta oo soo aroortay, lima fi dalika min almudaahaati ka soco. Labaad, ثانيا جمهور العلماء يخصصون من عموم النصوص لعب الأطفال لما جاء في البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت ألعب بالبنات عند النبي صلى الله عليه وسلم وكان لي صواحب يلعبن معي. نعم، culamada badankooda, jumhuur majority, wuxuu yidhi waxay ka soo khaas yeeleen oo ka soo reebeen sawirada noocaasa waxaan carruurta ay ku cayaaraan, dooliiska waxaan yeeleen carruurta lagu cayaarsiiyo ay ka soo reebeen, iyagoo u cuskaday xadiidka Caaisha radia allahu canha. Ilaa Caaisha ayadoo yar buu rasuulka guursaday. Wuxuu tiri waxaas ayaan ku cayaari jiray, gabargabarays aan naga dhihi jirnay ayaan ku cayaari jirnay bay tiri, cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa, oo way arkay gabdho kaloo saaxiibe ana waan isla cayayneen waan lahaa. Idan taa ayay ku soo reebeen, waa badankooda, kulligood ma ahayn. Saddexaad, ikhtalafuu fi suwar ashamsiyati gayra daati adil. Sawirahan aan jeebka ku wada wadanno, jaraa'idka oo dhan, derbiyada oo dhanna ku sawiraan, kaa waa isku khilaafeen buu yidhi. Fadahaba bacduhum ilaa xillin mithla hada asuwar. Wuxuu yidhi qaarkood waa bannaan yahay ayay dheheen ku tageen, wa annaha fii dilli shakhsi, qofka waxay dheheen hooskiisii oo la qabtay wey, cilal jid looma waayo moogta. Nacam, wa annaha fii dilli shakhsi xabisatu fii غayr kada, wailaa lanuhiya can asuurati alatii tadharu fi lmar'ati kada. Calaa kullin, kuwaana waxay leeyihiin tan ay cilal u dooneen, rag kalena waxay dhaheen suuratu suura, sawir waa sawir, muuqaalkii doono iyo midabkii doonaba hadduu leeyahay, ilaa wixii daruura ah, daruuriyaadka waxeeda waa gaarkeedo. Adaruura waxaa waye hilib doofaar bay xalaalisay, soo maheen? Adaruuratu tubiixu lmaxduuraata, taas halkeedaan uga tegaynaa. Marka calaa kullin bahalka ama wanaagsana sida hadda annaga aan u dhaqannay oo guryahaba uga sharxanno oo meel waliba u dhigannay, sidaasi uma bannaano oo la yskuguma raacsana. Meeluu khilaaf galena waxaa wanaagsan gebigeedaba in laysaga fogaado intii laga fogaan karayo. Marka waqtiga ayaa naga dhammaaday, in sha allahu tacaala xadiidka Jaabir casharka dambe nooga bilowdo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.